Waa markii ugu horeysay ee Xaliya walaashiisa soo gashay live, islamarkaana ay talo siinayso ragga Soomaaliyeed. Adiga muuqaalkan daawanayo, haddii aad u baahan tahay taladan ama xaaladan aad ku jirto, waxaan hawada kuusoo marsiin doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran. Haddii aad daawato, fadlan asxaabtaada gaarsii si ay ula daawadaan ama ay ugu faa'iidaystaan talada ee bixinayso Xaliya walaashiisa.
Haddiina wax kaga bedelanaynin intaad xoolihiina bixisiin, haddana aan mataqaanaa thanks bes lagu dhahayo, may wax ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada ragga layga beero. Caawa waxaa idiin wada arrin important ah. Naagadii aad isbaranaysiin oo naagta aad ka dareentid inay tahay gold digger, naagtaasi wife material ma gasho. Naagta ragga lacagta weydiisa aad bay u edab daran tahay, waana saqajaamad, waana dhilo. Ma fahantay? Adigana naag kuma noqonayso haddii aad iska dhaadhicinaysid oo kalsooniba ii weydiinaysaa gabadhan oo in badan baa isla soconay. Wax kalsooni la dhaho ma jiro, because ninkeeda ma tihid. Maalintaad ninkeeda noqotid ayaa ku weydiin kartaa wax kasta. Inta laakiin ninkeeda aadan noqonin, naagaha dadka wax weydiiya ee gold diggerka ah iska ilaaliya. Wife material ma gasho, horena waa idinku sheegay. Ma fahanteen?
Bal fiiri sidii Soomaalida isoo follow garaynayaan. Waa yaabanahay. Daqiiqad daqiiqada ka dambeysa waa iska soo daba dhacdhacayaan. Waxaas oo Soomaaliya isoo follow garaynaya. Maasha Allah soo dhaha, maasha Allah soo dhaha. Ha cunina. Ajaanibta way daawadaan TikTokgeyga, aad baa loo daawadaa, laakiin dadka like-ga iyo followga isiinayo waa Soomaali. Ma aaminaysid adiga, laakiin anaa ku tusaay. Hadda waxa uu marayaa 19,400. Caawa fiiri, 20,000 waa uu gaaraa ama waa uu dhaafi doonaa, anaa ku dheh. Adiga muuqaalkan daawanayo waad fiiri kartaa. Asxaabteeda, horta waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago Facebookan aad ujeedaan anigaa leh. Waxaa rabaa 24 saac gudahooda inaad igu gaarsiisaan 50,000 haddii ay macquul ay tahay. Waana ogahay inaad igaarsii doontiin.
Doodiyo kulankeeni barashada deeqdiyo hadalkeeni macaana.